Shalay daraad wiilkan horta wadda caadi isku barane. Markaa isku barane 2 maalin iyadoo kasoo wareegato caadi moobeelkii soo wacay. Waxaa dhahay intee joogtaa? Kadib waxaa dhahan aroosaa joogaa, meel oo waxaa joogaa Bulxuwe ah xala seexday aa dhahay. Kadib wuxuu dhahay dhib ma lahan, anaa kusoo doonaayo. Kadib aa dhahay anaa soo doon gabar saaxiibaana iskula socona, ayadaa soo doonaysa ee xalay qadka kaarka story sawiradaas soo dhigaysa, sawiradaa ii soo diroo dhahay. Kadib waxaa dhahan moobeelkeyga ee sawir ma ku galgalin, gabar saaxiibaana iPhone kad aa sawir ku galgalay. Hay gabadha ma kula socotaa? Haa, way la socotaa. Adiga gabadha soo raaca, anaanay wadaayo oo dhahay.
Waa arrin ugub ah oo inta badan dhalinta iyo dadka kaleba aysan qaarkood ku baraarugsanayn, mararka qaarna aysan rumaysan karinba in qof uu kuu soo bandhigto xiriir jacayl si uu kuu dhaco.
Anoo kale laba shakinaya gabadha waxay tiri soo baxnaa, maxaa cabsay nin sas qoor nin qaar nin oo weyn oo mas'uul een waa ogyahay en soo bax iska raac ee dhahay. Kadib waxaa dhahnaa ninka an kaliya ma aaday, soo bax iraac taa baabuurka soo saar. Kadib gabadhii aa soo raacnay gaariga markaa soo saartay. Kadib gaariga markaa ku dugtay gabadhii waxaa dhahay waa soo dahdeen 4 saac saa meesha nagu soo istaagay, ilaa haddaan ii istaagay saacadan 7 saac way kusoo dhowday xee tahay. Lambarkeyga wadaana maraayo iga qorta lambarkeyga nafta iga marka iga heer waa waddada igu soo leexinaya, igu soo leexinaya ark lambarkaasi lambarkaasi marka iga heer waay aa waxaa dhahay lambarkaasi laxa iga daba joogta iga leexo. Weli xataa si fiican xataa ma isku danee jirin wiilka ninka ee maantas waxay igu qaada ma ogibo.
Ma aysan eegin qof ahaantiisa, balse sida ay sheegayso muuqaalkiisa iyo gaarigu uu wato iyo in dhowr mar uu ka codsaday in nambarkeeda ay siiso, kadibna isfahan xiriir meesha uu ka bilowdo ayay ku bilaabatay sheekada Cajabiya Cabdifataax oo ugu dambeyn maanta kasoo wada muuqday saldhigga booliiska ee degmada Hodan, iyadoo sheekadoodu aysan ahayn sidii ay ku bilaabatay kadib markii ay sheegtay inuu ka dhacay taleefankeedii gacanka dhar ay wadatay. Waxay inooga sheekeynaysaa sida qisada ay ku bilaabantay.
Shalay daraad wiilkan horta wadda caadi isku barane. Markaa isku barane 2 maalin iyadoo kasoo wareegato caadi moobeelkii soo wacay. Waxaa dhahay intee joogtaa? Kadib waxaa dhahan aroosaa joogaa, meel oo waxaa joogaa Bulxuwe ah xala seexday aa dhahay. Kadib wuxuu dhahay dhib ma lahan, anaa kusoo doonaayo. Kadib aa dhahay anaa soo doon gabar saaxiibaana iskula socona, ayadaa soo doonaysa ee xalay qadka kaarka story sawiradaa soo dhigaysa, sawiradaa ii soo diroo dhahay. Kadib waxaa dhahan moobeelkeyga ee sawir ma ku galgalin, gabar saaxiibaana iPhone kad aa sawir ku galgalay. Hay gabadha ma kula socotaa? Haa, way la socotaa. Adiga gabadha soo raaca, anaanay wadaayo oo dhahay. Kadib waxaa dhahay gabadha waxaa dhahay meel maxaafad intaa u socotaa, jiimka inta lee ka tagay, anaa hooyo soo wacosaaye, anaa tagaayo, anaa adi kaligaa ku wadaa oo dhahay. Maya dhahay wadin mootaan ka raacaa. Maya ceeb waaye, maxaa mootu raaci, anaa ku wadaay. Anaa ka madax adeegaa. Kadib waa gabadha saaxiibaana u sheegay. Waxaa ninka saan oo dhahay gabadhii marka waxay tiri walaalo see kale xaddaa soo wacoosaa gabadhaane, maxaa intee joogtaa? Waxaa joogaa Bulxuwa dhanka dambe saan meesha birta taal aa saraha booliska aa joogaa oo dhahay. Ana waxaa dhahay saraha booliska maksa meelaan weligay ma imaanin. Kadib waa dhahay nus doolar moota soo raac, meesha ku jooga anaa ku wadaaya. Anoo kale laba shakinaya gabadha waxay tiri soo baxnaa, maxaa cabsay nin sas qoor nin qaar nin oo weyn oo mas'uul een waa ogyahay en soo bax iska raac ee dhahay. Kadib waxaa dhahnaa ninka an kaliya ma aaday, soo bax iraac taa baabuurka soo saar. Kadib gabadhii aa soo raacnay gaariga markaa soo saartay. Kadib gaariga markaa ku dugtay gabadhii waxaa dhahay waa soo dahdeen 4 saac saa meesha nagu soo istaagay, ilaa haddaan ii istaagay saacadan 7 saac way kusoo dhowday xee tahay. Yahoy waxay tiri gabadha afka tax ma soo saarin, adaa dabada soo gagalaysay waa tanaa ee dhahday. Ad ma soo raacays miyaa? Maya, aan jiima u socda inta le ka baxa, gabadhan hooyadeeda soo wucuuso ee dhahday. Kadib gaarigii markaa soo kala cabaar markaa soo soconi oo cabaar caadi mar waa ilahadla marna caadi. Kadib waxaa dhahay gabar walaasha qalin jibinayso dahab inaa u gadaar waa. Kadib waa dhahay gabar walaasha hadday qalin jibinayso dahab iso u yaalaa oo dhahay. Ee dahab waxaa dhahay marka cusub oo yaa geed oo waxaa ku dhaganaa dhahay oo cadaan ah ku dhagan lambar ahee se u yaala waxaa ii dhahay. Kadib waa dhagaasaan farta ii geliyey. Kadib waxaa dhahay aan dahab ma ii xirna, waxaa iga taabanayaa dhahay. Kadib waa dhahay may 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 caadi la gabar walaasha maanta qalin jibin dahab ii soo gad dahabka maksas ee aan si islaamnimo marka waxaa u dhahay had ilaa islaamnimo inoo wada malaynaya ee dhib ma lahana dhahay. Hadda marka anta ka baxana ta suuqa daawariisi marsiis dahabka caadi oo gada karna anaaba kasaa dahabkaa dhag aaw dahabka oo dahabkay gurigoo yaalaan. Kadib waa marka dambe hooyo kadib waxaa dhahay islaan habrarta dayaas bar meelahan joogta hor u qaadeena. Kadib aan waxaa dhahay habrarta masuukar maanta dhan hooyo soo wicis xal guri waa ka dhaxee habrarta masuukar. Kadib irbaabkii aa soo furay, irbaabkaa soo furay, irbaabkii xiray. Kadib waa dhahay ceeba igu tahay ani qof dumaraata inaa wadaan kaligaa kuugu deji, ceeba igu tahay. Sidii waxaa dhahay walaal aan habrarta masuukar dhar rabo. Markaas aan marmar gaari oo joojiyey. Kadib waa dhac marka daaqada oo igu soo xiro dhac ceeba igu tahay saacadda inaan ku deji camal marka ay dhahaane haye sidii marka gaariisa cabaar marka gaari soo socday moobeelka ay markaa kooka degara moobeelka iyo bacda dhar aroos oo kala imaada saan u haay. Kadib gaariga wax soo xir camal noo iska dhig, gaariga xoog socda iga tuuray, dhaawacaana soo gaar xataa gacanta inta iyo gacantan dhan way barsan inay jabsanaa ma ay lugta jilibka saan gacanta dhaawaca ilaa inta waa mujeedido Dhaawac ii soo gaaray gacanta intuu i barisna suulka xataa inuu i jawaamil iyo jilibka aa wax ii gaaray. Isla markii waxaa maray isbitaal Madiina ah, xaafada Nasteex maa aa mareyni. Markaa qayliya wiilal bursadan afarta meel alaa kama gaaray waa labaa gacanteeda dhiigaysaa maama daraska meesha ee iga dhaqda. Kadib anoo shoogsan gabadhaan la wacay, anoo oonay gabadhaa saaxiibaanaa la wacay, sidii iyada iyo gabdho kale igu imaadeen. Marka ninkaan saa camal qeyr mas-uul ilaan qof bini aadan oo kalsooni si walaalka camal aa u aaminta adin qof weyn waxaan ag fileen haddaa dhaawac ku geysaa wareer moo.
Hanti muxuu ka qaatay?
Wuxuu ii qaad dhar aroos markaas oo limaada laba joog oo dhar oo cusaab markaas la Xamarweyne kasoo gadatona habeenka arooska kala soo degtay iyo kawa moolka aa kasoo gaday saacad iPhone camal eh iyo wuxuu ii qaatay moobeelka oo tobni ee tobni ko ahaa oo ii qaatay dhar. Gabadhi kale maba soo raaceen dharkii macal kulli iska wada sibna anaa wada ma aho iyo moobeelkay watay. Sidii markay saas igu dhacday kadib gabadhii aa wacay, gabadhii ay imaad, sidii meesha lagu soo waday. Marka ninka waxaa rabaa xaqay ilaa dhic maadaama jirkeyga dhan saan oo u dilay in wax la ii qabtaa dowladda hadaa jirto. Ninka ilaa waa jir dil gaari qof islaan gaari socdo lagama tuuro, gaari socdo iga tuuro ninka.
Maadaa lambarkaaga siiyey macnaha?
Lambarkeyga wadaana maraayo iga qorta lambarkeyga nafta iga marka iga waa wadada igu soo leexinaa, igu soo leexinaa ark lambarkaasi marka iga waay aa waxaa dhahay lambarkaasi leexa iga daba joogta iga leexo. Weli xataa si fiican xataa ma isku danee jirin wiilka ninka ee maantas waxay igu qaada ma ogibo, xataa moobeel xataa kama qabanaynin.
Tani ayaa noqonaysa sheeko la yaab iyo cajabkeeda wadata, islamarkaana ku cusub maqalka iyo indhaha dadka intaba. Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.